Ragga maanta u soo bu'aya eele Qorilugud baanu qabsanaynaa oo waxaanu tegaynaa Burco oo dal baa naga maqan oo maanta u soo bu'aya. Kuwii iyaga ka horreeyey ee dhalay ma waxbay iska xisteeyiin iyo kuway ka soo jeedeen halkan cagacadaanta lagu eriyey. Rag baa ka soo horreeya, raggii halkan ka eryaday way joogaan, raggii ay dhaleenna waa raggan hareerahayga taagan. Muxuu yidhi Aadan Carab markii uu gabyama? Aadan Carab buu ahaa tolow Habar Jeclo isagoo islacay ayuu yidhi: haddaad doonateen Habar Jecloo daxilladii maashay, dagaal iyo afxumo eebbahay waa ka dalabteen, ninkii dilaba way kaga dambayn daaman yagadhliye, maantana dawacadii miyaa doxday reegar? Dawuxuu islahaa ku sheego dacay buu islahaa, laakiin ammaan buu noo dhameeyey. Ninkii dilaba waa kaga dambayn daaman yagadhli, ninkii dilaba annagun baa kaga dambayna. Waxaan arkayay mid yaroo madow oo halkan goolaaftamo oo leeda Cabdimadoobe oo hadlaya oo le colaadu ilaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna halkan annagaa ka eriynay, Siyaad Barrena halkan annagaa ka eriynay, awowgaana annagaa halkan ka eriynay. Markii hore dagaalku wuxuu ahaa Somaliland, ciidamadaa Somaliland iyobuu ka dhexeeyey iyo nimankaa Daaroodii huwantaasi soo urursaday, laakiin waa ku joogi weydeen. Waxaad soo weerartay deegaamadii dadka shacabka ahaa. Maanta waynu isurannahay. Halkan waxaa imanaya Isaaq baa imanaya. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halkan aan joogaa waa maskax boqlihii qudhac lahaa, waaba halkii maalintii hore uu ka dhacay dagaalkii Buuhoodle iyo Qorilugud dhexdooda ka dhacay, balligan buu ahaa. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood maanta halkan ka idhaahdo. Halkan balligan maanta aan joogo waan ku dhashay anugu, waana ku dhalay, dhowr iyo 50 jirna waanahay. Ragga maanta u soo bu'aya eele Qorilugud baanu qabsanaynaa oo waxaanu tegaynaa Burco oo dal baa naga maqan oo maanta u soo bu'aya. Kuwii iyaga ka horreeyey ee dhalay ma waxbay iska xisteeyiin iyo kuway ka soo jeedeen halkan cagacadaanta lagu eriyey. Rag baa ka soo horreeya, raggii halkan ka eryaday way joogaan, raggii ay dhaleenna waa raggan hareerahayga taagan. Inta halkan iminka taagani waa Solomadow, Habar Jeclona way joogtaa. Waxaan leeyahay nimanka Dhulbahante ee u soo bu'aya leh dal baa naga maqan, waxaan u sheegayaa intay iminka faraha ku hayaan inay ku faraadaygaan. Hadday leeyihiin dal baa naga maqanoo aanu dib u soo qabsanaynaa, annagana dal baa naga maqanoo intana naguma filla. Waxaanu ku soconnaa annaguna inta ay haystaan. Ninkii dalka laga qaadi jiray baana dee laga qaadaya. Waxay yidhahdaan taariikh baanu lahaan jirray oo waxbaanu ahaan jirray oo taariikhay sheegtaan, haddana waxay yidhahdaan dal baa naga maqan. Adeer, taarikhda waxa sheegan kara ninka dalka loo sheeganaya laleeyahay dal baa nagaga maqan oo dal buu naga haystaa, ninkaasaa sheegan kara dee. Inac Garaad Cali maalin bay ugu dhacdayoo waxaa le berigii qoriga aakaahay soo baxay ayaa niman shiish barteen. Dabeetana dudumay waraaqa yar ku dhejiyeen. Mid baa dabeetana la helay waraaqdii buu la helay. Dabeetana intuu afka buuray ayuu meel halkana fadhiisto. Dabeetana raggii kalena waxay yidhahdeen wallahi ninkan waa shiishiyan balaaya ka dhacday. Dabeetana mar labaad buu waa ku noqonayaa, war iska daalhayda. Mar labaad buu ku eegay oo iska daa waraaqdii inuu ku dhuftay, dudumadii buu la waayey, dudumada gebigeediiba uu la waayey. Dabeetana waa lagu uriyey. Waxaan maqlayaa ina Garaad Cali isagoo leh raggii Laascaanood soo gubay baanu daba soconnaayo waddada noo banneeya. Waxaan leeyahay ina Garaad Cali, dadku iminka ma dhalan, waanu joognaa, waanu joognaa. Halkanna kumaanaan iman oo dalkan kumaanaan iman riwaayad.
Muxuu yidhi Aadan Carab markii uu gabayay? Aadan Carab buu ahaa talow. Habar Jeclo isagoo islacay ayuu yidhi: haddaad doonateen Habar Jecloo daxilladii maashay, dagaal iyo afxumo eebbahay waa ka dalabteen, ninkii dilaba way kaga dambayn daaman yagarliye. Maantana dawacadii miyaa doxday raagar? Dawuxuu islahaa ku sheego dacay buu islahaa, laakiin ammaan buu noo dhameeyey. Ninkii dilaba waa kaga dambayn daaman yagarli, ninkii dilaba annagun baa kaga dambaynaa. Waxaa la yidhi laba nabaroo kastoo dhacana ka dambaa xanuun kulul. Dagaalku wuu dhacayaa, waana soo soconnaa. Dagaalku wuu dhacayaa, waana soo soconnaa, istaagina maayo. Adigu gala dagaalka baad iska tidhi. Waxaan kuu sheegayaa, adiga hanjabaye, meel baan dalbaa iga maqanoo aan doonanayaae. Maanta ama Laascaanood iyo Garoowe iyo Boosaasaannu qabsanaynaa, ama Burco iyo dee Hargeysa qabso. Waynu isnaqaanaayo, marka laydin eryadana dhirta kama baydhaan, dhirta kama baydhaan. Xagarka iyo bilcilka iyo galoolka iyo quruxga isugu ka mid. 30kii magaalo ee aad sheeganaysay, aad lahayd 30 magaalo iga maqan ee aad tirinayseen, 30kaaba kabala'aan baad ku dhaafta. Bal Buuhoodle difaaco intaad leedahay meel kalaan ku socdaa. Waxaan arkayay mid yaroo madow oo halkan goolaaftamo oo leeda Cabdimadoobe oo hadlaya oo le colaadu ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna halkan annagaa ka eriynay, Siyaad Barrena halkan annagaa ka eriynay, awowgaana annagaa halkan ka eriynay. Markii hore dagaalku wuxuu ahaa bilaash kagamaynaan kaxayn nimanka, xabad baynu kaga kaxayna. Waad maqlayseen inay 40 magaalo oo aynu degganahay maanta ay tirinayeenoo lahaayeen waa laynaga qaada. Haddaannu awooyadood ka qaadnay, mayagaynuu daahaynaa? Waar mayagaynuu daahaynaa? Waxaannu joognaa Boqdharkayn baannu joognaa. Boqdharkayn waa meeshii maalintii dhoweyto uu dagaalku ka dhacay ee huwanta iyo Daaroodka isu soo bahaystay ay ku soo duuleen. Shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, hadday dalka joogaan iyo haddii ay dibadda joogaan iyo hadday Hargeysa joogaan iyo galbeed ilaa bari, waxaan ugu baaqayaa inay jiidda yimaadaan, rag iyo hablaba inay jiidda yimaadaan oo qarankan waa lagu soo duulay ay qarankan difaacaan ayaan ugu baaqayaa. Nimankii aynu isdillay 30 sannadood ka hor ee aynu dalka ka qabsannay ee aynu iyagoo macluulay halkaa ka saarray, dib bay isu soo urursadeen. Muddo dheer bay ka shaqaynayeen arrinta ah, laakiin taariikh iska qoran baa jirtooo maalinta aynu soo jeesanno iyagoo cagacaduunbay iska tagaan. Maanta kaga hadhi mayna, ama Hargeysa iyo Burcay qabsanayaan ama Garoowe iyo baynu qabsananaa iyo Laascaanood iyo Boosaaso, waynu ku kala baxaynaa. Inta dunida ra ku nool yahay ee dabu bidhiiqaayo ma dhammaan dagaalkii. Haddaad diriri weydaanoo dawlad iyo haddaan ciidan adag lagu difaacaynin, dawlad iyo haddaan ciidan adag lagu difaacaynin aan loo diyaar noqon, berre idin dul joogaanoo dergigii Siyaad iyo raggii haystay dabargoynta dulmigeenna nimankii bartaa dayrka soo tuban, duulaan inay soo yihiin waa wax daahira. Dumiq iyo rasaas bay sitaan damaacan dhuufli, degnaan cadowgu yuu idinku heli, kana digtoonaada doqon baa isdhigatee mar qura qaranku yuu daali. Waxaan leeyahay dhallinyaradan hareerahayga tuban iyo ragga halkan tuban, ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo ee halkan garbahayga tuban, waxaan leeyahay dalka bilaash kagamaynaan kaxayn nimanka, xabad baynu kaga kaxayna. Waad maqlayseen inay 40 magaalo oo aynu degganahay maanta ay tirinayeenoo lahaayeen waa laynaga qaada. Haddaannu awooyadood ka qaadnay, mayagaynuu daahaynaa? Waar mayagaynuu daahaynaa? Maanta waynu ku kala baxaynaa, ama Boosaaso iyo Garow waynu qabsanaynaa, ama Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley ha qabsadaan.